Kenya waa dal ay garanayaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leeyihiin, xitaa uma baahna in laga sheekeeyo dalka uu xadka la leeyahay iyo magaalooyinka caasimadda u ah. Waxaa la dhihi karaa waa dalka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed tagaan ayna joogaan. Kenya waa dalka 48aad ee ugu dhulka weyn Afrika, halka Soomaaliya tahay 43aad. Qiyaastii ugu dambeysay waxay sheegeen in dadka ku nool yihiin 52 milyan, balse Soomaaliya markaan fadhida kaalinta 74aad, waxaana dalkeeda lagu sheegaa 15 milyan. Kenya waxay xornimada heshay markii Soomaaliya xorowday. Waxay dabaal degaan Kenyaanku 12-ka Diseembar oo ah maalintii ay ka xoroobeen Ingiriiska. Orodyahanada caalamka ka soo jeeda Kenya waxay leeyihiin mug weyn ka haystaan bulshada caalamka. 1, sida Wilson Kipsang. Midda la yaabka leh ayaa ah in orodyahan kasoo jeedaan hal qabiil oo la yidhaahdo Kalenjin, laguna qiyaasay 5 milyan. Qabiilka ayaa ah kuwo iska dhaxla hibadan, waana kuwo cuntooyinka tamarta leh kordhiya. Dadka badankoodu waxay haystaan diinta Kirishtaanka, waxaana lagu sheegaa inay dadka haystaan 84%, halka dadka haysta diinta Islaamka lagu sheegay 10%. Magaalada Nairobi waa midda ugu weyn uguna saxmadda badan, waxaana lagu qiyaasaa dadka ku nool in ka badan 3 milyan. Waxaa jira afar magaalo oo lagu sheego kuwa ugu waaweyn sida Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret oo ah magaalooyinka lagu soo doortay Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, waxaana loo adeegsadaa wadankan lacagta shilin Kenyaanka oo la sameeyey 1966-kii. Nairobi waxaa la sheegaa in la sameeyey 1999.